Keligiis uu ku noqday. Wuxuu yidhi, warnimaya dee meeshii shaqaalihii waa iga kala tageene, maxaa xala? Dee mahado waxaan buuri shaqaalihii intay kaa kala tageen, waan iswareysanaynaa. Dib baa laiskugu noqday. Nimada wuxuu yidhi, maqaayadii aniga ma wadi karo walaalayaalow, maamulkeedii iyo hawsheedii bal halayla ogaado, cid ku haysatana male. Sida ay tahayna maqaayadaas wax kastoo galayo hadday wax u baahato waa la kabayaa oo bilow ahayd, anigaa bixinaya. Hataa ninka dibadda jira lama waceynin, rag is wataan ahayn. Asaga yaa gacanta soo taagtay. Gacanta markuu soo taagtay, ninkaas xagga jiro Canada jira yar, asaga ay ilmaadar yihiin, maqaayadii keenay oo yar. Waxaan ku niri marka, Mahadow, ninkan adiga iyo aniga iyo ninka maqan bahana matala maqaayadii ha wado, adigana oday koro oo maqaayadii kor ka ogaada noqo. Waxaad samaysaa nin oo lacag baa loo qoray maqaayadii oon lacag soo saarin, oon faa'iido soo saarin, maadaama ninkaasi ay ciyaal iska yahay, aniga ninka kalena xoogaa jeeb ahaan aan ka jabroonin. Anaa soo jeeday weli, war ninka walaalkeena waxaa irniyo 1000 shilin hala siiyo maalinkii. Wuxuu yidhi 1000 way wartahay, 1500 ha layga dhigo. Aska lacag adiga $11, $12 maalinkii. Lacagtiisuu qaadanayay, maqaayaddu banaanka ka joogay. Walaalkay lacagga asaga aan la soo saarin oo faa'iidaha la siinayo, raggiis aaminsanna waan ahayn. Meelay ka tustaba asagii baa haddana maarata lanantii hayn waaye, qayle iyo buuq iyo dagaal iyo waxaan loo joogin. War maxaa rabtaa maado? Waxaa rabtaa dib loo wuxuu rabo ma yaqaana, gar alle taqaanaa ma ninka la Daahir Cali Sow. Waxa alla wuxuu rabo ninkan walaalkay waa sheegi waaye. Waxaa isku dhacay asagii iyo ninkii dibadda jiray. Wuxuu yidhi, walaalo, maqaayadda banaankaa ka tahay, lacagaa lagu siiyey, wala banaankaa ka joog. Waan maqaayadan waxaan go'aan ku gaarnay aniga ninkaa dibadda jira ilaa 6 bilood inaan kabno. Dee meel shalay la furo walaalo ganacsi ah, bisha hore iyo bisha koowaad iyo bisha labaad lacag lagama helo. Ma garat? Ganacsiga haddii la furina ama waa lagu helaa ama waa lagu waayaa. Khasaarina niyow anu waan aqaanaayo, ganacsigaan ku jira intaan soo khasaaray, intaan faa'iido, intaan soo khasaaraa badan, ma garat? Ninkii xagga jiray Mahadaa isku dhacay, kala taagtaagaa galay. Mahad waa u yeeray, waxaan ku yiri, Mahad walaalow, see rabtaa? Niyow wuxuu yidhi, maqaayadii in maamulka ii dhiibaan rabaa, susada adiga wadi waayo. May, waxaan rabaa in kirada layga bixiyo, maqaayadda laga camiro, kirada layga bixiyo, xoola la ii geliyo, anigana aan hayo. De walaalo, waxaan ku yidhi, soo dhawow, maqaayadan waa lagu socdin karaa maamulka, laakiin habeenkii markii la xisaabtamo waxay khasaare keento annaga aan ka beynay, qaybtaada ka qaado. Ma awoodu dhax soma garan. Waxaan ku yidhi sidaas maahan. Dhowr fikiruu keenay. Wuxuu yidhi, aniga 2000 maalinka hala isiiyo muddo 3 sano ah, 3 sano kadibna faa'iida iyo khasaare waxba lagama rabee iyo lafatoona intaan ka iritaan ka baxaya. Ninkii maqnaa waa diiday. Anaa waxaan ku war ninkan 3 sano maahana, 2 sano hala siiyo, haddaba 1500 hala siiyo, ha loogu daro. Wanaagaa la waday. Markii dambe Mahad aniga screenshot aan hayaa, habeenaan waxaan wada hadlaynay, waxaan sugaynay waqti 2 saacadood iyo 55 daqiiqo, screenshotkan ka qaaday waan hayaa. Waan kuusoo diri karaa ninka la dairo. Waxaan ku inoo dhegeyso walaalow, ninkaas oo adi shalay ma keenin, haa, soo isminaan barin, haa, maqaayadan qof kale raadi oo share gadanayo. Ninkaas 2 milyan lacag uu leeyahay qiyaastii, labadiisa malyan qof siiya keen oo adiga hoos yimaada. Aniga wixii share meeshaas iga galay ama lacag iga galay adiga qaado, wax ku qaado, Ilaah baa iga sarreeya, fahamta? Haddii adiga Ilaah wax ku siina, lacagteeda ii soo celi. Haddaa wax weydina aniga waxba kuma haysto. Waxaan dhahay, khasaare hadduu yimaado waxba kuma haysto, iridda ka tag, cidna kaagama dacwoonaayo, waana kuu cafiyaan dhahay. Sidii aan isku ogeen walaalkay Mahad marka inta ma ogola, inta ma ogola, wuxuu bilaabay horta lacagtii 1500 eedu ka jira ninkaas. Markii lacagta laga jira dagaal uu bilaabay Mahadow. Horta ninkaasaa weydiy, war ninkaan Mahad muxuu leeyahay? Lacag yaraa la ii sheegay, waa aamini waaye. Ma ninka intaasuu leeyahay? Haa, ninka intaasuu leeyahay. Aniga waxaan ku yidhi intaas aan siino haska baxo. Weliba aniga waxaan soo jeediyey qorshe ah ninka in wax loogu daro oo la diro. Ninkii xagga jira asaga qiri qir ka noqotay. Shalay ninkaasi ay bare Mahada ay baray. Ninkii markay Mahad isqabteen, Mahadan aniga aan wax la waday, waxaan rabay inay ninkaas si wanaagsan kula dhamaadaan. Ninkii maqanaa xataa anigu iga shakiyo, wuxuu dhahay, Mahad adiga anaa heshiisan. Nin walaalkiisa magaalada joogo meesha soo geli, ninkaasaa wakiiliga eh, ninka halala xaajoon. Halkaa markay maraysa Mahadow, Daahirow, ninkii Mahada wuxuu sameeyey qallaasi inuu kiciyo maqaayadii, askar uu keeno, wiil meesha joogo uu xiro, laba jeer uu xiro. Walaalow der ninka ragga ana Soomaaliduna dee maarata walaalo wax ku leeda maahane, xoog iyo qajac wax layskagama qaado. Xoog iyo qajac horta qof wax looga qaadi kara ma lahan. Aniga marka Mahad waxaan ku yiri, Mahado walaalow, waa u yeeray, nin horta yaa tahaan dhahay. Wallahi inanu Soomaali ciduu ka hayna ma aqoon markaas ka hor. Yaa tahay aan dhahay, saaxiibo, dad naga kaa qabto ehela Soomaali dad baa kala dhex jira, keenaan ku dhahay niman cayra Oo ayaanla ah oo badankood aniga aan isnaqaano oo rag 10 sano iyo dhowr toban sano aan soo safri jirnay oo soo shaqaysan jirno ii keenay. Ragga hadda keentay waxaan dhahay waa wanaagsan tahay ku dhahay. Raggiyaa loo yeeray, gartiyaa la galay, waa laysu jilbaha laysu aastay, waan kala tagnaa la yidhi. 2 maalin kadib aan isku imaano, waa la isku imaaday, waa la iswareystay. Nimankii markay imaadeen waxay dhaheen walaalayaal oo ninkan walaalkeen ah, maadaama asaga iridan uu keenay iridda shalay, waa sax, Mahad wuu keenay. Ninka ragga ah wuxuu keeno oo libintiisa waa la siiyaa. Iridan wuu keenay, laakiin iridda anigu iga horreysay ma keena. Iridda lacag loogama qaadanin, asagaa iridda keenay, asagaa fikirkaan lahaa. Fikirkiina fikir hadda faa'iido lagu qabo wax laga hela maaha. Waxay dhaheen nimankan ninkan lacag milyan siiya, ha idinka tago. Ma garat?
Milyan meeqa u dhigantaa marka?
Milyan adigu 7000, 7000 dhowr boqol meelahaasay noqonaysa, $7,000 adiga qiyaastii noqonaysaa, ma garat? Waxaa shalay marka aniga maadaama askar iyo qalaasi meeshu keenay, rag odayaal meesha soo galeen, aniga anaa soo istaagay, ninka milyan lacag lama siina aniga. 360,000 oo Kenya shilin uu leeyahay, shilin loguma daraayo, hala siiyo, irdaa ka dego, lama siinayo soo maaha naa. War aniga ninkaas hadduuna diri kara hana diro, hadduuna diri karin ninkaa walaalkii asaga shalay ii keenay ha diro. Aniga hadduu marka qaar marna wax waa ii ogol yahay, marna iima ogola, ma garat? Waxaan ku yidhi walaalayaalow na kala saara. Aniga waxaan soo jeeday marka meeshii in la iibiyo. Saddex qodob aan soo jeediyey. Waxaan ku dhahay meeshii in la iibiyo, nin walba wuxuu lahaa uu qaato. Ma ahana waxaan ku dhahay walaalo ninkaa wixiisi inuu qaato ma ahana annaga wax anaga inuuna siiyo. Isma dili karno, isma cayrsan karno. Waxa meesha yaallo wax yar waaye, wixii asagaa haleeyey, asagaa heerkaas gaarsiiyey, ma garat? Marka halka ay marayso, raggii waa naga tageen, 3 beriyay qabsadeen. Shalaan wacnay, shalay waxay dhaheen nimanyahow ninkii Mahada arrintii waa u bandhignay, wuxuu yidhi 6 beri hala isiiyo. 6 beri miyaha? Lixdii beri waan siinaa ku dhahay. Horta lixdii beri aan sugayna annaga, ma garat? Saasayna baasha ku tahay. Weliba midaan sii raaciyo, waxaan dhahay inta meesha laga gadaayo hadday iib noqoto, ninkaas walaalkay ah ku shilin anaa maalin kasta siinayaan dhahay oo jeebkayga ah. Inta meesha laga gadaayo ninkaas, maadaama nin oday ah oo hadda maqaayadii banaanka uu ka taagan yahay, waxna uu ku leeyahay sharaf iyo cizi, anaa ku shilin maalin walba siinaya, maadaama asaga hadda uusan shaqo haynin, anigana aan shaqeeyo. Nimayow marka Daahirow, ninkaas adaa habeen iga xiga. Waxa waaye wax loo diidan yahay ma lahan. Wixii maaragtay hadda buuq oo qeylo oo jirtan asagaa keenay. Shalayna meesha asagaa farta laga saaray, asagaa hayn waaye. Maanta hadduu leeyahay meeshii ama haliigu soo celiyo ama waan ka shaqaysanayaa, welcome, waa la soo dhaweynaa hadda aniga say ila tahay. Laakiin khasaaraha dhinaca ka qaato oo dee si edeb leh oo raganimo leh oo maaragtay gunnimo ku jirin ha ku soo dhawaa. Haddii kale soo maa dee in adeero aniga waxaad igu taliso, aniga shaksiyaa nahay caawa saa iyo saa samee haddaa dhacdo, adoo iga fog weligii aanan ku arag, u malayn maayo inaad hadda maaragtay ninkaas habeen adoo iga xiga aad iga heline. Raggaan cayr ayaa la qaraabaan, asxaabaan nahay, waa raggaan weligay soo wada shaqaysan jirnay, isnaqaano, muddo kusoo dhex jiray, waa rag noloshana yaqaana.
Okay wa si fiican aan ku fahmay, si fiican aan ku fahmay.
Geerida nolosha kale yaqaana.
Haye, Mahad soo dhow.
Saas wax u jiraan.
Haye, Mahad soo dhow. Marka waa maqlay ragnimada ninka u hadlay, maxaa kuu daw ah adiga? Maxaa ku qanacsanta kama dambays?
Daahir, aniga horta ninkaas Maxamed ah, inkastoo hadalkiisa aan dib aan usii raacaynin, laakiin Maxamed wixii horta aan isku hayna weli ma imaan oo ahay xisaabtii aad meesha
Nimanka maxaan kaaga qaada? Waxaas iga qaada. Nimanka waa kala lagu baxay laba gooree meel wada joogo ma joogtiin. Nimankan ama 2000 aan bisha aan
Wardaahir, ninkan nimanka inuu dilow rabaa wejigiisa, ani ninkan waa ka shakisan.
Dhegeysani, wax ma dili kareen niyo, dhegeysani ku maane.
Ka dhex baxdee.
Adi muud dhegeyso, aan 2000 maalinta meel kaaga saaro. Ha ku qanac, iskan dhaaf yah.
Waa diyaar Daahir, diyaar waay.
Okay, Maxamed, waxaan ku dhamaysan labadaas ku hala siiyo maalintii, intaasina ninkaa ku baxo.
2000 oo 2 sano anaa siinaayo, ani ha ii yimaado.
Okay.
Isku rabaa oo la tagaayaa, hooyku rabaa oo la tagaayaa, anaa u qoraayo, anaana siinaayo. Ninkaas walaalkay ah horta intuu sameeyey anu waa samayn karaa.
Maya, iska dhaaf, dib ha u go'an, dib ha u go'an, dib ha u go'an, caafimaadka raac.
Daahirow, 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 may maqlaysaa?
Anigaan ku dhahay waxa igu talisaa
Daahirow.
Ha.
Maadaama ani aan madaxa dhibtay aan ku irniyo ninkaas, ani waxaad iisoo qaataan ogolahay.
Ha.
Hadda ana meelaan ka laabto ma joogo, waana dhiibaya lacagtaas maalin walba 2000 oo shilin fartaan ka saaraya.
Okay, bismillahi rahmaan raxiim, faataxa.
Laakiin midaan kuu sheegaa midaan kuu sheegaa waxay tahay ninkaas qaabka uu 2000 ku qaadanayo Iyo ma aragtay qaabka xilliga ka bilaabanayso iyo xilliga ku eg tahay ka xaqiiji hadda.
Haye. Qaabka anaa kuu sheegaya, isaga ma laha dooq, ma laha. 2 sannadood kadib ninkaa maqaayadda waxba kuma laha. 2 sannadood waxaa la siinayaa 2000 maalin kasta oo Kenya shilin ah. Maqaayaddanu halkaasay uga dhammaatay, waxba kuma laha maalintaa kadib. Anaana warqad soo qoraya, intaan kuu soo diraa, asagana ha soo saxiixo, adna soo saxiix.
Waa ogolahay, Daahir.
Warqadda agreementka idin kala qorayaa, anaa marsiinaya process sharci ah, halkaasina ku dhanta.
Waa shirku waa xiran yahay.
Asalaamu calaykum, haye, bye.
Haddaysan ahayn lacagtiisa hala siiyo, ha iska tago.
Haddaa rabtana 5000 waa kaga qaadi karaa.
Aniga wiilkan cayr waa ka shakiyey, wiilkan indhihiisa nerfisa ka muuqda, ninkan inuu qof ku yaacaan ka baqaa, Daahir.
War waxaa ma dili kara waxaan.
War ayaala anaa aqaano, anaa ka dhashay.
Gurcada dulmay kaaga dhigtay, Daahir. Ana option kale waxaan hayaa inuu maqaaxadda ka shaqeeyo oo wax ka qabto, 2000-na uu qaato.
Qofkan waa Makana wax dili kara, waa shaashi warka maskiin wey.
Walaahi Daahir maqle, ana option kale waxaan siin lahaa ninka inuu maqaaxaddana ka shaqeeyo oo shaqaale ah ka ahaado, labadiis kun maalinta uu qaato.
Okay,
markii maqaaxadda faa'iido keentana.
Fiican, dhegeyso waraa fiiri, maalinta 2000 meeqa mataqaan lacag ka tahay ciidii ka baatay? Maalinta 2000 dib u dhifto, maalin dib u dhifto, bish waa intaasoo dee lacag ah, waa 60,000 oo keen shilin.
Lacagtiisa intaasiisa cunuga intuusan dad nugu dilin, hadhow diyadaan ma bixi karnaa, 3000 nimanka ma uga qaadid, ha baxee. Ninkan indhihiisa waa ka shakiyey, ayaala anagaa isnaqaan, anagaa isla dhalanay.
Iyo Gurcaal fuusta weyn oo raaxa Gurcaal isaga adiga niyahow meel sharciga ka jire maxkamadda waxay goodan aniga ninka odagaa kuma hor ordaaye.
Warqadiisa kala qoraayo, nambarka hadda isoo dir, warqad soo qoraa, waa kaaga seexa nimanka 2 sannadood inaad 2000 maalinta qaadan karto berdhay.
Daahir.
Daahir ku qanacsan Ku qanacsan.
Daahir la qabaa.
Ya.
Daahir, labadaas sano waa yeela, waa diyaar, lambarkaygana soo haysa, way haysaa, ma fahamti? Laakiin hal erey wataa aniga labadaas sano oo dhamaysay banaanka.
Qofna ha nugu dilin in adeer, qofna ha nugu dilin haddaysan.
Ukaadi, wax ma dilaani kaani.
Mayaan wax ma dilaaye, ilaah wax dilay, ani ma dilaaye. Sharcigaa waddanka jira, dadna ma dilaaye, dadna weliga ma dilin aniga. Labada
Waxay ku leeyihiin komitiga uu hadlaya wiilka waa nerfis, wejiga dabeecaddan ma u dhashay, nin caayra oo saan u dansan. Waxay yidhahdeen ninkan wuxuu soo wadayo webiga yaa weyn. Marka in adeer qof ha nugu dilin, anigu nin ree ayaan lo ree weeldhana ree gabanaan ahay, inaa adeerow qof ha nugu dilin. Dadka waa u seexseexanay, laakiin anaa aqaan.
Gurcaalow, mudgal dhegeysi, dilka
Daahir aniga mida wataa.
Ninkan waa u wiiliyey marin 400 buu siiyey wallahi.
Suga horta, ninka maxaa ka qaldan? Wiilka hadalka suga, hadal wataa.
Daahir horta waa mahadsantaa brother, waa ka mahad celinaya adiga, tiimkaaga iyo daawadayaasha. Warka waxa waa u mahad celinaya, ma garat? Hawshaasna waa midii oo xal maxkamadda ku dhamaysay, aniga waa ogolahay 24 2 sano inaan aniga banaankan ka baxayo, labadaas kuna daily la dhiibayo. Taas waxa waaye ka hadal malaha, ma garat? Banaankaana ka aada aniga shaqada, ma garat? Okay, aniga marka nimankaani, aniga marka runtaa sheegaa, mogtahay? Hadda marka haddii hawsha dhammaa maxkamadda ay xalisay, dib inaan u laabto ma rabo. Aniga nimankan waxay i geliyeen deyn 5 biloodaa gacanta maqaayadda ku hayay, dhisayay, habeenayay, soo jeed baan ku bixinayay. Aniga waxay i geliyeen 1500, $1550 oo deynay gelshay oo gurigay kamid tahay, ma fahamta? Marka intaasay gelsheen, ma garat?
Daahiro, intaa tolka uga qaad intaas. Anu waxa $1000 wax weyn maana kun iyo tolka.
Cayrka kaga qaada, wiilasha cayrka kaga qaada, ganacsatada nabadgelniyo lacagta waa kaa xaliyey, hawsha kaa xaliyey, waa kala.
Daahir oo taariikhda 2000 oo bilaabanay, taariikhda kuwagta u sheeg. Zaad isku qabsada u qor.
Ninkan ree ayaan layow ka yahay, ninkan ree ayaan layow ka yahay.
Kuu soo qoraya, kuu soo qoraya, iska dhaaf xilliga bilaabay.
Maado, maad ree ayaan layaa ka taa adiga?
Qolka la soo fulo garaa.
Maad yaa ree ayaan la ka taa, maad?
Ayaa la niciyoonkaani.
Ee shahwaha lacagta kaaga qaadaynaa, kaarfootada kacaayo waa sugaysaa.
Calisay ku jira ka qaadana, calisay ku jira.
Wallaahi waa xisaabiyey, Daahir, waa malyan.
Ninkan cayg liidhaa xataa waa wacaysaa, Daahir, lambarkiisa haysa.
Ninka la yidhaha cartana anaa hore u xisaabi, haddii maalinta 2000 la siiyo ninkaan 2 sano wuxuu qaadanaya $12,000, ma garan? Sanadka 6000 oo qaadanaya. Wax anaa hore u xisaaba waxaas. Doolar markii loo fiiriyo sanad kasta 6000 oo qaadanaya.
Waa lacag.
Badan buu u qaadaa, lacag badan buu u qaadaa.
Wallaahi maasha Allah, Daahir ogdiya insha Allah.
2 sano.
Kiiskaa noo yaal.
Ay.
Maado, waa ku salaamaynaa, qof aan nugu dilin in adeer indhahada waa ka shakiya, aniga iima dhuumanaysidee.
Haye, Cali Oosnaa soo qabtay Uma Qaalid, waa arka fariintaa ii soo qortay, hambalyaan ku leeyahay.
Hoos joogto fariinta oo Bibleka igu soo dirto waa arkay. Faataxa Sheekh afuufaaye mid kale waa lagu maraya, Allah ku aqbala. Hadalta kalena hawshaas hadday kaa dhammaatay, hambalyo maqaalid, hambalyo, waa faraxsana sheekh, intaasoo ku filanba.
Annaga habiyaana maxkamadda oo dhan faatixadeeda.
Baybalka qoraal ma la iskugu qoraa? Lacag waa lagu daray.
Lacagay soo iisoo dirtay, qoraalay soo raacisay, leedahay faataxadaadii iyo muraadkii iyo wixii aan lahaa waa ii hagaageen, waana mahadsan tahay.
Daahiro kareemanaha soo raacisa marka.
Wallahi maqaalid.
Allahu akbar.
Walaal.
Adkaata waash.
Maqaalid tiri, walaal, thank you so much, I got okay, please, please, thank you. Waxba ii soo qortay dheer waa private-keeda mar inaan
Wallah Daahir waa fani soo u akrinaya, wallah fani waay wallah.
Waa kaa.
Waa ku budbuday, waa ku budbuday, maasha Allah.
Waa tana, waa tana, waa tana, waa tana, waa tana, waa tana, waa tana.
Hambalyo.
Hambalyo, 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 hambalyo. Maqaad waa waa joogtaa, way joogtaa, way joogtaa. Waraa maqaad meel igamaba aadaba. Private ka bax maqaalidi, private ka bax.
Hoosay fadhisaa, hoosay ka qoslaysa.
Waryaa meel ba igama aadaba. Waa dadka, waa dad cajiib ah.
Daahirow, garaadka maa la hadasha? Hadalow kaa raba garaadka maa la hadasha?
Tu garaadka faataxa rabaa. Dhulbahanti waa luulish, faataxa ku akhri bal adiga. Ba maqaalid ka bax.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaan ka baryayaa garaadka waxuu gocanayo ama waxa ka dhiman Ilaahay inuu garaadka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa qiiq aan la qaban Ilaahu garaadka inuu ka dhigo.
Kala cayr Baashe u kaadi. Xaggaad u kala cayrinaysaa? Waad kala didaysaa.
Okay, gastiga soo gal, gastiga si loo gala taqaanaa maqaalid, gastiga gal.
Daahirow, horta waxaan ku weydiiyey Daahirow. Waxaa laygu yiri Daahir habeenkiina maalintiina waxaa soo jeeda Daahir, habeenkiina Daahir baa soo jeeda. Waa laba Daahir, waa Daahir insi iyo Daahir jin ah. Keebaad hadeertaa?
Hadda kii oo insigaan ah.
Ii ducee, kaysiga waa caadi, kajika iska ilaaliya. Kajiku waa ka dagaalka badan oo dadka dhiba oo qaxarka badan oo bile iyo baaska ah weeye, mucjiso weeye kaasi, waa mid habeen.
Daahir, waxaa u tuurta qoftaa soo qabtay.
Asalaamu calaykum Daahir, waa mahadsantahay, waa shaqeynayaa. Thank you so much. Thank you.
Maqaalid haya, haddana kuu tufaya faatax, faatax intaan program kala gelin.
Thank you. Thank you.
Faataxada loo maro, hawsha kalena hadday dhammaanaysaa idinka Ilaahay, idinka Ilaahay. Ninkii lalmiyo isoo waca, lalmiyo faraxsan yahay, hawsheeda oo dhammaata lalmiyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah wadaa mahad iskale, Ilaah wadaa mahad iskale. Ilaahu Rabbiyow, dadkeena Soomaali dad dayar ahaanaa, dad dhibanaanaa. Ilaahu Rabbiyow, amuuraha noo sahal.
Aamiin.
Ilaahu amuuraha noo sahal. Ilaahu ilmaha noo caafi. Ilaahu awlaadda baar nooga dhig. Ilaahu amuuraha noo sahal.
Aamiin, aamiin.
Masaakiina iska naha Soomaalidaan nahay, annagu baan soo haysan dad qatare.
Aamiin, aamiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Aamin, aamin. Thank you walaal. Thank you.
الله سهل أموره هوشع أموراتك noogu timid, أقبل يجيب الله كدhig. إله أقبل، إله أجيب.
Aamin. Thank you. Thank you walaal. Ay tuur waa shaqeynaya.
Waaya lalmiyo soo qabta.
Lacag kale soo dir, lacag kale.
Daahirow.
Ha.
Yarkii waa seexayay, gabadhan bal aa soo qabtay ayadana hal mar sii, kiis waay.
Lacag kala soo dir maa tiri garaadka.
Kiis waay, gabadhan hal mar sii.
Gabadhan maxay tiri?
Ayadaa kuu sheegaysa, bal hal mar wareyso bal.
Ha, hadal.
Halo.
Ha.
War middan waa GB, dad badan ma wateen, naga tuur Daahir niyo, naga tuur saaxiib, dad badan ma wadateen.
Adiga gabadha kale, gabadha kale xina Guriceel waxa kugu dhacsaa madaxa ugu jirta.
200 wataa noo soo qabanaya, naga dhaaf.
200 maaha, falow maa qiimaysa qofka dhibaatadiis fiiri. Nin adeero mararka qaar waa waalataa niyo.
Weydii, maxay rabtaa weydii.
Walaalo macaanow, anu waa xanuunsan.
Gabadha naaska ah waxa ugu soo baxay, dhegeyso horta hal mar.
Naasaa laga hayaa.
Marka naaska adiga may ku tusta naaskeeda soo ku ogaatay?
Waa xanuun.
Maxaa qaldan?
Kiiska isagaa xiisan, kii keen, kii keen.
Ha, maalin walba wuxuu ku leeyahay naagaa naas xanuunaysa.
Soo qabta, lalmiyo soo qabta.
Niyo Guriceel shaqa jecel.
Dhegeysta. Waa kan lalmi, waa kan waa lalmi, waa lalmi, waa kan waa lalmi, waa kan waa lalmi, lalmiye.
Salaam adeer Dairow.
Lalmiye.
Aad baa kuu salaam adeer.
Tufaynaa dhammaan maxkamadda aan la qaban, Allah kaa dhigo.
Gurceel adeer, dhaxalkii adoo dhalba Gurceel kula wareegay, waxaa arkay asagoo Shariif ku afuufaya arkay hadar taare.
Shaqadiisii
Dhaxalkii tooska la wareegay.
Almiyow.
Horta adeer
Meesha ma hagaagtay?
Haa, alxamdulilah. Adeer horta ku salaamaya.
Meeshu waa hagaagtay.
Maasha Allah.
Qolii waa ku salaama adeer iyo tiimkaaga iyo maxkamadda iyo dhammaantiin.
Meesha idaa sheeg, waa saddex waxyaabood. Kow, meesha ida ahayd Maraykanka.
Ah. Yes.
Labo, meesha ku xigta.
Saddex meeshi, saddex
Last meesha u dambeysay iyo meesha u dambeysay oo T ka bilaab ay ka bilaabanaysay.
Ah, ka bilaabanaysay dhag.
Ahaa, waa isku dhamaatay, maasha Allah.
Fariinta gaarsiin marka bes.
Ah, maya, horta adeer, adiga iyo tiimkaaga maxkamadda horta dhammaantiin waa idiin mahadcelinayaa.
Hawiyuhu bay kartaa ducadiisu, Daaroodka ma karto.
Shariif Mudigal, hal mar, hal mar, Shariif Mudigal adeer. Horta adeer, adiga iyo tiimkaaga maxkamadda dhammaan inta hoos joogtay iyo intii dee adiga kaliya adeer kaliya far kaliya foor madhaqaala tiim baa kugu xiran, dad badanaa kula jooga muxsiniina, dad badan waxaa jirta ducadooda dee qulub ay tahay la aqbalo. Marka horta dhammaan intii faatixada martay barnaamijkaas asaga ahaa iyo intii kaloo ku guuleysatay, dhammaantiin thank you baa idin leenahay. Waa mahadsantiin, sharaf iyo karaamo oo marka oo ka qurux badan u dhacay, wax easy oo noqdaba sidii la filaya xataa ma noqon. Marka alxamdulilah, marka u dambeyso dee oo xagga airportka la joogana insha Allah waa kuu sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahay raalli ka qaadiyo tiimkaaga. Marka thank you adeer, waa mahadsantiin ragga dhammaan meesha saaray, gabdhaha walaasheed soy soy boqoradana waa salaamaya.
Salaamullahi, haye haye.